الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. Cashirkan cashirkii 99aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 24 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 77aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Yuusuf calayhi salaam. Aayadda 100aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Yuusuf ka mida. Cashirka cashirkii horuu toos ugu xidhan yahay. Suuraddaba inteeda badan silsila waaxida wey. Axsan alqasas ayaa suuraddoo dhan la yidhaah. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo nin qiimi badana, axwaalo badanna ay mareen ayay ka sheekaynaysa. Marka cashirkii ka horreeyuu toos ugu xidhan yahay. Waxaa inoo dambaysay markii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam taftiishka uu samaynayey, suuskiina laga helay walaalkiis ku habara Binyaamiin, laga helay hilaygiisa gudihiisa. Marka halkaa arrintii ay ku dhammaatay, kolka garta marka ay ku caddaatay awlaadu Yacquub awalna cabbaar bay doodeen. Ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Qaaluu wa aqbaluu calayhim maada tafqiduun? Qaaluu nafqidu suwaaca almalik waliman jaa bihi ximlu baciir wa ana bihi zaciim. Qaaluu tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunaa saariqiin. Qaaluu famaa jazaa'uhu in kuntum kaadibiin? Qaaluu jazaa'uhu man wujida fii raxlih fahuwa jazaa'uhu kadalika najzi alظaalimiin. Fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiihi huma istakhrajaha min wicaa'i akhiihi kadalika kidna liyuusufa maa kaana liyaakuda akhaahu fii diini almaliki ilaa an yashaaa Allah narfacu darajaati man nashaa wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Halkaasaynu maraynay. Idan gartii hadday ku caddaatay siday u calaacaleen arag. Qaaluu waxay awlaadu Yacquub yidhaahdeen, waa markii suuskii laga soo bixiyey walaalkood qalabkiisa, arrintii waa ku caddaatay. In yasriq Bayaamiin hadduu suuskii boqorka Masar xaday, faqad saraqa waxa uu xaday akhun walaal lahu isaga uu walaala min qablu hadda kahor. Yuusuf bay sheegaya, waana ninkan meesha taagan. Kolka qawsku waa qaws qaab daran wey, faraqaadqaadka iyo eebdarrada waa yaqiineen wey. Hadduu midkan suuskii xaday, horaa walaalkii wax u xaday. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam fii sikarihi markuu yaraa oo cidda uu joogay khayrka nin alla ugu talagalay buu ahaa. Markuu marti iyo wax goomoon arko, intuu caanaha iyo hilibka iyo raashinka cuntada guriga taalla ka xado, aabbiyo hooyo yuu martida u geyn jiray. Marna waxaa dhacday awowgiis hooyadii dhalay oo nin aan fiicnayn oo sanam ha haysta inuu sanamkii ka xaday jajabiyey. Marka taasaa lagu dhaliili jiray. Kolka waxaan tuuganimo ahayn, laakiin dadnimo iyo sharafa, deeqsinimo iyo taqwaa ayay dhaliil uga dhigeen. Waxaa la yidhi mid baadiyaha ku lumay oy kan walaalo yihiin Yaa sidaa awal wax u qaadqaadi jiray, kana makiibuu ku darmay, qawsku qaws qaab lama. Yuusufkii waya ninka warka lagu leeyay. Qaaluu waxay yidhahdeen awlaadu Yacquub, in yasriq Bayaamiin suwaaca almelik, hadduu Bayaamiin xaday suuskii boqorka lagana helay alaabtiisa dhexdeeda, faqad waxaa dhaba saraqa inuu xaday akhun walaal lahu isaga u walaala ayaa min qablu hadda ka hor sanamna awowgii hooye ka xaday, waalidkana caani hilibka intuu ka xado dadka u geyn jiray. Tuuntaas gardarree Yuusuf loo geystay kama jawaabi karo, weli dhuumashadii buu ku jiraa. Fa asarahaa, tuhuntii waxaa qarsaday Yuusufu nabiyullaahi Yuusuf fii nafsihi buu ku qarsaday. Ilaa nabarka wuxuu ku dhacaya waa isaga, tuugga hore la sheegaya waa isaga. Kolkaa tuuntaa beriga uu ka yahay allihiina alle ka yahay laguna nabay, waa iska qarsaday, gadaal buu u liqay, kama hadlin. Walam yubdihaa, tuhuntii ma uusan muujin lahum iyaga. Been baad sheegaysaan, waa Yuusuf weligayna wax ma hadin ma dhihin, laakiin si kaluu u canaantay. Siduu u canaantay qaala Yuusuf wuxuu yidhi, antum idinka ayaa sharun bala badan makaanan, darajanimo idinkaa ku bala badan, maxaad nin maqan iyo waxaa u raadinaysaan? Wallaahu eebbaweyne ayaana aclamu og bimaa tasifuun. Yuusuf waxaad ku tilmaamaysaan ee tuuganimada hore ah inay jirta inayan jirin allah ku shaqale. Hawsha ima taal, aniga suuskayga iyo ninka laga helay labadan aan u dan leeyahay wey. Muraadkiisii buu gaaray. Qaaluu yaa ayuha alcasiiz, halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay yaa ayuha alcasiiz waa dhintay ninkii casiiz loo odhan jiray ee Yuusuf soo koriyey ee boqorka ku xigay. Markaa Yuusuf baa ah cibaaraday kula khitaabayaan awlaadu Yacquub Yuusuf, sagadii buu fadhiya. Marka boqorka unbaa ka sarreeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiiz, iyaguba caqli bay lahaayeen inuu kuulaaday hadday arkeen oo uu warkan ku yidhi antum sharu makaanan wallaahu aclamu bimaa tasifuun. Wuu edbiyey, qof maqan iyo dad aan joogin meesha baad wax ka sheegaysaan buu yidhi. Maxaad wax uga sheegaysaan? Wax idinka xun male. Waxaad sheegaysaanna inuu jiro inuusan jirin allah ku cilmile. Kolkaa warkii waa qaboojiyeeno, bari iyo tuugmo xaalxaalinay ku dayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiiz, ninkaaga sharafka badanow, ina lahu wiilkan suuska xaday Bayaamiin wuxuu leeyahay aban aabbo shaykhan weyn kabiiran waa yeela. Sheekhnimadaaba da'ahay kolkii kabiirnimo lagu daray nimay u dhammaato 80 dhaafay wey, oday cuti ah qalqalloocday yaa wiilkan dhalay Yacquub bay sheegaya, isagu waa garanayo. Haddaba wiilkii kama tegi karne, fakhud qaado axadanaa qofkana tobankanaga kale kaad ka doonta qaado makaanahu booskiisa ha ku qabirnaado, wiilkaana noodaa aan odaygii u geyni. Innaa annaga naraaka waa ku jeednaa min almuxsiniin, dadka daacadda ah ee samafala inaad ka mid tahaan kuu jeednaaw. Nabiyullaahi Yuusuf tan oo kale isticdaaf baa la yidhaah, inta la ammaanay oo ayuha alcasiiz laga bilaabay, xaaladiina waa laga warramay. Oday waayeela oo wiilka kan beerka iyo wadnaha ku haysta oo araggiisa iyo la-aantii aan ahaa karin baa jooga, adiga nin kale naga qabso, canugiina nasiib wey. Isticdaafkaas siduu uga jawaabay ficnideed arag. Qaala nebi Yuusuf wuxuu yidhi macaad allah, waa hadalkii aad ku taqiineen oo markay naagta xumaha u soo jeedisay hadalkuu yidhi wey, an naakhuda inaanu qaadano ilaa man ruux ma ahaane wajadna aanu helay mataacanaa qalabkanaga cindahu agtiisa. Yaa lacadamati Yuusuf muu yidhaahdo ilaa man sariqa mataacana, oran maayo saxdin waa ogyahay. Wuxuu yidhi ninkii alaabtanada agtiisa aan ka helnaan la haraynaw, ma oran macaadallaahi an naakhuda ilaa man saraqa mataacana, tuugga alaabta naga qaatay inuusan xadin buu ogyahay. Siduu warkiisa u hufay arag, was ilaalinaya. Qaala nebi Yuusuf wuxuu yidhi macaad allah, alla magangelidii aan ka magangala eebe, an naakhuda inaanu qaadano ilaa man nin ma ahane axad kale wajadna aanu helay mataacanaa suuskanaga cindahu agtiisa, innaa idan la daalimuun, oo dulmi baan la dagaalamaynay, soo annagu markaa dhaalimiin ma ihin haddaan qabano ninkii laga helay nimaan ahayn. Idan xukun marka la oogayo Qalqallooca iyo laablaabka kale laguma dayo. Inaa annaga idan haddaan qaadana ninkaanu ka helay alaabtanada nimaan ahayn, kolkaa la daalimuun, annagaa gardaran wey. Qaaluu awlaadu Yacquub waxay yidhaahdeen iyasriq hadduu Bayaamiin xaday suuska boqorka, faqad waxaa runa saraqa inuu xaday akhun walaal lahu isaga u walaala min qablu hadda ka hor. Fa asaraha tuhuntii waxaa qarsaday Yuusufu nebi Yuusufba fii nafsihi naftiisa gudaheeda jawaabtii ku qariyey, uma jawaabin ilaan weli ma go'aansan inuu ismuujiyo, howlihii baa socda. Walam yubdihaa tuhuntii Yuusuf ma muujin lahum reer Yacquub. Qaala wuxuuse yidhi antum idinka ayaa sharun bele badan makaanan darajanimaad ku shar badan tihiino ways ogtihiin waxa samayseen. Wallaahu eebbaweyna aclamu u ogaal badan bimaa tasifuun, waxaana tilmaamaysaana inuu jiro inuusan jirin eebbaweyne ayaa u aqoon badan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiiz sharaflow ina lahu wiilkan wuxuu leeyahay aban aabbo shaykhan weyno kabiiran waayeela, fakhud qaado axadanaa qofkana makaanahu booskiisi. Innaa annaga naraaka waa kuu jeednaa muxsinan inaad tahay nin daacada oo wanaag sameeya, kana mida min almuxsiniin inta wanaagga samaysa. Qaala nebi Yuusuf wuxuu yidhi macaadallah magangal eebbe, waxaan eebba ka magan galay an naakhuda inaanu qaadano ilaa man qof ma ahaane wajadnaa mataacanaa suuskanagii aanu helay cindahu agtiisa. Innaa annaga haddaanu qof kala qaadano idan goortaanu qof kala qaadanay oo aanaan suuskii ka helin la daalimuun, annagaa markaa gardaran. Istixdaafkii iyo naxariis weydiintii iyo ammaantii haddii lagu hongoobay Yuusufna uu dabci waayey, gaar baa loo baxay. Mushkilo weyn baa jirta. Mar labaad yaa u tegi kara Yacquub dhihi kara annagiina waa badbaado qabnaa, tobankanagii waa kan, wiilkiina ma hayno, ballankiina waa ogeydeen. Gaar baa loo baxay, waa la tashaday. Ninkii u weynaa yaa tala qiimi badan ku taliyey. Wuxuu yidhi ballankii adka ees odaga naga qaadayna waa og tihiin, hadda ka horna innagaa gaarisu og Yuusuf waxaynu ku samaynay. Haddaba intaynu israacno oon odagii tobankeenna u tagno, wiilkaagii ma hayno ma odhan karna taa. Anigoo idiin weyn baa ku haraya beledka, wiilkaan iska kor joogaya. Haddii eebba wiilkan iisoo daayana waa iman doonaa. Adooga markuu Yuusuf waayey, Bayaamiinna waayey, anigoo tobankii kale u roonaa u i waayey, hadduu isagu warqad soo diro oo soo kac yidhaahdana waa soo kacaya. Idinku sow maaha odagii u tagay warbixintan siiya. Ninkaas sidii uu taliyey quruxeeda arag. Falamaa goortii istay'asuu awlaadu Yacquub ay quusteen minhu min Yuusuf, inuu wiilkii siiye marka ay ka quusteen bay khalasuu gaar noqdeen najiyan iyagoo koodaya. Arrintii baa gaar looga tashanaya, iyagoo koodaya oo faqaya ayaa gaar loo baxay. Qaala kabiiruhum ninkii u weynaa wuxuu yidhi, Rawbiil baa la odhan jiray, alam taclamuu ma waydaan ogeyn tobankiina anna abaakum adoogin Yacquub qad akhada inuu qabtay calaykum dushiina wuxuu ku qabtay mawhiqan kalsooni min allahi eebbaweyn. Waa kii odaga eebba idinku dhaariyey. Gabagabada wallaahu calaa maa naquulu wakiilna lagu dhameeyey arrinta. Arrintaasi waa arrin aan la sahlan karin. Arrin labaad, wa min qablu hadda ka hor waxaad og tihiin maa faradtum wixii aad ku xadgudubteen fii Yuusufa, fii sha'ni Yuusuf. Waataynu odaga ka sirnay, ceelkana ku tuurnay, addoonnimona u gadanay. Laba wey. Haddaba iyadoo labadaa jirto odagii looma saddaxayn kara maanta, oo inta Bayaamiin laga tago annagiina waana kan, wiilkiina waa la reebtay, ma odhan karno kuna uu qanci maayo. Maxaa talaa? Falan abraxa ka tegi maayo al arda dalkan Masar xataa yaadana ilaa uu fasaxo lii aniga abii adoogay u yiraa kaalay, aw yaxkuma allaahu ilaa uu ii xukumo lii aniga, oo intuu faraj eebba xaggiisa iiga furo ninkan boqorkaa qalbigii boggiisa burcad ii mariyo, wiilka iiga soo daayo. Wa huwa eebbaa khayrulxaakimiin, inta garnaqda Allah ugu khayr badan oo cilmi iyo qudruu leeyahay, cadaalad yaa Ilaah wuxuu sameeyoo dhan uu ku sameeyaa. Idan inta garnaqda Allah ugu khayr badan wey. Taasi waa talo. Talada labaad, irjicuu sagaalkiina kala laabta, ilaa abiikum adoogin Yacquubu laabta. Haddaad tagtaan faquuluu dhaha yaa abaanaa aabbahanow ina bnaka wiilkaagii Bayaamiin saraqa suuskii boqorkuu xaday. Wamaa shahidna, cadaaladda loo warramay arag. Wamaa shahidna hadduu xadaayay uma aanu jeedin gacantaan ka qaban lahayne. Wamaa shahidna hadduu xadaayay suuska ma aanan arkaynin ilaa bimaa baanu ku ogaanay inuu xaday. Calimna aan dib ka ogaano min istikraaji suwaaci fii raxlihi, kolka laga soo bixiyey suuska alaabtiisii baanu taaganahay, taasaa inuu xaday aan ku ogaanay. Laakiin kolkuu xadayey hadduuna wargeliyo noo sheego gacantaan ka qaban lahay. Waxaa soo haray ballan haddaanu kaa qaadnay inaanu wiilka ku keenaynana waxa eebba ku maqan ee uu samayn doono ma aanan ogey. Annaga dadaalkaanaanu ballan qaadnay, laakiin yaa qayb yaqaan wax qarsoon oo waktigiisii la gaarin alla keliya taa yaqaan, taa eed kuma lihin. Wamaa kunnaa ma aanan ahayn lilghaybi waxa qarsoon xaafidiina kuwa ilaaliya. Marka inuu wiilka baalkan xadi doono, la qaban doono, la reeban doono, waxaasoo dhan ma aanan ogeyn. Haadaa hayb waalghayb laa yaclamuhu ila Allah. Ictidaar iyo warbixin qiimi badan wey. Odagiibaa weli in la qanciyo la doonaya. Haddaad nagu qanci weydana Masar bay wuxuu ka dhaceen, arrintana waa loo dhannaa. Magaaladii Masar weydi, waxaa kalood weydiin kartaa safrihii Kancaaniyiin ee Madyan ka safray ee nala mid ahaa ee masagada doontay ee nala yimid, iyagana waad weydiin kartaa. Was'al, waxaad su'aashaa alqarya, qaryo weydi. Qadiyo muran ku jiraa jiro, majaaz, wax majaaz la yidhaah oo luga alcarabiya ku jira ayaa la yidhi qur-aanka waa ku jira. Majaaska markaan idin tilmaamo, majaaz waa been. Maxaa jira adiga oo arkay nin fiican oo geesi ah oo masaajidka ku jira oo aad tidhaahdo ra'aytu asadan fi lmasjid, libax baan ku arkay masaajidka. Wataa majaazku waa kaa. Majaazku waxaa weeye libaaxuna waa geesi, ninkaana waa geesi, labadaasaa ka dhaxaysa. Labadii baad u cariya qaadatay, magicii libaaxaad ninkii siisay. Inuusan libaaxayn maxaa lagu garanaya? Waxaa lagu garanayaa masaajidda libaax ma joogo. Waa kaa majaaz. Kolka waa been xad. Waxaad aragtay runtii nin weyn, ma aadan arag libaax. Waxay daliishadeen nimankii majaaska uhiilka ahaa was'al ilqarya, oo qaryo maxaa la yidhaha? Wax degmaa la yidhaahdaa. Idan waxa la weydiin degma maaha, was'al ahla alqarya. Waxaa ka qarsoomay dadku markuu sideenaanoo kale keligii yahay naas baa la yidhaah. Aqaladu markay keligood dhisan yihiin masaakin iyo buyuud baa la yidhaah. Qaryo maxaa la yidhahdaa? Degmadiiyo dadkoo isdhex joogaa la yidhaah. Wax majaazoo ku jirana male, walaa majaaza fi lqur'aan. Siduu u dhan yahay qur-aanka xaqiiqa wey, siduu u dhan yahay qur-aanka min awalihi ilaa aakhirihi xaqiiqo wey. Kolkaa wax daliila kuma jiro. Qaryana meeshii la degan yaha la yidhaah. Fa tilka masaakinuhum lam tuska min bacdihim, qur-aankay ku soo aroortay markii aqalo keliyata laga hadlayo. Fa tilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. Idan aqalaha markay keligood yihiin masaakinna waa la odhanaya, buyuutna waa la odhanaya. Qaryo meelaan la joogin lama dhigi karo. Dadka markuu gaar yahayna naas baa la odhanaya. Qaryo maxaa la yidhahdaa? Dadka iyo degmada oo isdhex joogaa la yidhaha. Walaa majaaza fiiha. Was'al weydi alqarya, degmadaanu joognay caasimadii Masar oo dadka ku dhanna bay arrinta ka dhacday. Was'al weydi alqaryata, degmo weydi, allatii qaryada aan kuna ahaanay fiihaa gudaheeda. Arrinta markay dhacday ee suuskan iyo arrintan ay jirtay Masar baan joognay. Reer Masaraaba warayso, walciira safar warayso, allatii safarka aqbalna aan Madyan soo wada aadnay annaga reer Yacquuba, fiiha annagoo safarka gudihiisa ku jirna wey. Dad baa nala tegay meesha, nala soo beegtay badarka, nala soo noqday, waxoo dhan ba og.
Waana reer Madyan oo intay ka tageen Kancaaniyiin wey, iyagana waad warsan kartaa. Wa innaa anaga la saadiquun, haddii hadda ka hor aan been sheegnay saaka runtii baanu wadnaa wey. Wa innaa la saadiquun tawkiid bay hadalkii ku sameeyeen, inna intay keeneen bay khabarkii laamgeliyeen, jumla ismiya ayay ku warrameen tufiidu listimraar. Kolkaa dhowr tawkiid baa ku jirta. Wa innaa annaga la saadiquuna fiimaa qulna, hadalkan aanu niri idaylkii run baanu ku sheegaynaa. Odagii marka qalbigiisii waa dhaawacan yahay, kolkii hore u dhaliilogaa waa kan waa hadlay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub, bal warkiinoo dhan alla kama jiraan, xarfu idraab wey, wax alla wixii ay dhiseen hadalkay isku dubarideen ee runta ahaa bal buu ku anfiyey. Bal waxaad sheegaysaan wax kama jiraan, ee waxaa jira waxa weeye sawalad waxay qurxisay lakum idinka anfusukum nafafyaalkiina ayaa amran tala idiin qurxiyey, fafacaltumuuhu waana samayseen saad horeba u yeesheen. Fa sabrun dulqaad baa ila gudboon, jamiilun wanaagsan, laa jazaca fiihi argagax iyo cabasho ayaan ku jirin. Wa alqadaa'u waalqadar waa in loo hoggaansamo. Kolkaas sabar wanaag badan oon buuq iyo argagax iyo cabasho lahayn ayaa ila gudboon, isagaasaan yeelaya. Intaa hadduu warkoodii ku reebay hadalkan Yacquub dhegayso. Casallaahu eebba weyna mudan ayaatiyanii inuu iila yimaado bihim saddexdiiba jamiican iyagoo kulansan. Yuusufkii hore 40 sana laga jooga, bayaamiinkan aad leedihiin waxbuu xadoo waa la reebtay, midkaan ku haray ee Rawbiila waxaan rajaynayaa in iyagoo dhanba ay dhammaan ahaan u yimaadaan. Marka nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waa nebi muuxaa ilayhi ah min akhyaari nnaasi kamida. Wuxuu la socdaa kolkii Yuusuf oo yar riyooday oo uu yidhi laa taksus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan ina ashaydaana lilinsaan caduwun mubiin wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid wayutima nicmatahu calayka wacalaa aali Yacquuba kamaa atamaha calaa abawayka min qablu Ibraahiima wa Isxaaq. Tii buu la socdaa. Idan Yuusufna ma dhimanin, wiilashaana wax ma aha, saddexdiiba inay yimaadaan baan eebba ka filaya. Wixii loo sheegayo waaqicadii iyo xaadidkii iyo dhacdadii wixoo dhan buu dardaray. Iimaankiisa arag. Casallaahu eebba weyne mudan an yaatiyanii inuu iila yimaad bihim saddexdii waa jamciyey, biyuusuf wa Binyaamiin wa Rawbiil jamiican iyagoo dhan. Markaasuu eebbe u yaqaana arag, innahu eebbe huwa isaga keliyeeta ayaa alcaliim alla aqoon badana, alxakiimu maamul wanaagsan oo murti badan wey. Sidaa markuu u sheegay mawqifkiisa iyo niyadiisa iyo aragtidiisa, dan buu uga baxay wiilashii, gaar buu isaga dhaqaaqay. Watawallaa Yacquub jeesay canhum wiilashii u warra waayey yuu xaggoodii ka jeestay oo waqaala wuxuu yidhi yaa asafaa calaa Yuusuf. Bayaamiin iyo Rawbiil ma soo qaadin, Yuusuf goorma 40 sana laga joogaa. Yaa asafaa tiiraanyadayda calaa Yuusufa aan u tiiraanyaysnahay. Wabyadad waxaa caddaatay caynaahu labadiisa indhood aad baa fuulay siduu u murgaayey min alxusni, min ajli alxusni uurku taalle iyo darteed ayay indhihiisii la caddaadeen. Oo fahwa Yacquub kadiimun ninay murug buuxisay wey. Qofka markuu aada u walwalsan yahay haddana uu nin weyn yahay oo calaacalka iyo wax sheegmadu iska ilaalinayo waiyo kadiim. Kolkaa dhibaatadii haysay iyo walwalkii iyo qalbi hurkii uu qarsaday, haddana waa nin weyn ma calaacalo, ayaa indhihii iska caddaadeen, araggii waa tegey. Falamaa goorti istayasuu ay quusteen minhu ay ka quusteen Yuusuf bay khalaasuu gooni noqdeen najiyan iyagoo faqaya. Qaala kabiiruhum ninkii u weynaa wuxuu yidhi alam taclamuu ma waydaan ogeyn anna abaakum idinka aabbihiin qad akhada inuu aabbihiin qabtay calaykum korkiina mawhiqan kalsooni min allaahi eebbaweyne wa min qablu hadda ka horna waxaad ogtihiin maa wixii aad faradtum ku xadgudubteen fii Yuusufa Yuusuf arrintiisa falan abraxa Ka tegi maayo alarda dalkan Masar xataa yaadana ilaa uu fasaxo lii aniga abiya inaan ka tago ii fasaxo, aw yaxkuma allaahu eebbaweyne uu xukumo lii aniga oo wiilka eebba ii daayo, wa huwa eebba khayruulxaakimiin inta garnaqda axadka ugu khayr badana. Ee irjicuu noqda ilaa abiikum aabihin Yacquub ku noqda, faquuluu dhaha yaa abaana adooganow ina bnaka wiilkaagii Bayaamiin saraqa suus buu xaday, wamaa shahidna ma aanan arkayn hadduu xadayey ilaa bimaa ayaanu ku ogaanay calimna aan gadaal dambe ka ogaanay oo alaabtii baa laga soo bixiyey. Wamaa kunna haddaanu dhaarannoon wiilka inaan keenna ku dhaaranayna, wamaa kunna ma aanan ahayn lilghaybi waxyaalaha qarsoon xaafidiina kuwa ilaaliya. Was'al weydi alqaryata degmo allatii qaryada aan kunaa ahaanay fiihaa gudaheeda, walciira safar weydi allatii safarkaan aqbalnaa qaabilay fiihaa gudaheeda aan Masar ka wada nimid, wa innaa annaga lasaadiquun run baanu sheegayn. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi bal run sheegi maysaan ee sawalad waxaa qurxisay lakum idinka anfusukum naftiinnu waxay idiin qurxisay amran tala kale unbaa idinla qunaatay, fafacaltumuuhu amarkay naftiinnu idiin qurxisay ayaad samayseen. Fa sabrii dulqaadkaygu sabrun buu noqonayaa dulqaad jamiilun wanaagsan, laa jazaca fiihi argagax iyo cabasho iyo calaacal iyo oohin ayaan midna ku jirin. Haddaan Yuusuf waayey, Bayaamiinna waayey, rawbiilkii tobankiina kale u roonaa waayey, iska dulqaadanayo. Casallaahu eebbaweyne mudan an yaatiyanii in eebba iila yimaad bihim saddexdii jamiican iyagoo dhan, inahu eebbaweyne huwa eebba alcaliim alla addoommadiisa iyo uunka u aqoon badana, alxakiim maamul wanaagsan ee murti badan. Watawalla Yacquub jeedsay canhum wiilashii u warramayey ayuu xaggoodii ka jeestay. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa asafa aniga tiiraanyadayda calaa Yuusufa Yuusuf korkiisa aan u tiiraanyoodo ayuu yidhi. Wabyadad waxaa caddaaday aynaahu labadiisii indhoodba madowgii wax lagu arkayay ka dhammaaday, aad baa fuulay min alxusni min ajli alxusni murug daraaddeed ayaa indhihiisii la caddaadeeno. Fahuwa Yacquub kadiimun waa mid walwal buuxiyey. Qaaluu tallaahi taftahu tadkuru Yuusuf yaa asafaa calaa Yuusufa buu yidhi markuu iyaga warkoodii ka jeedsaday. Kolkaasaa la yidhi Yuusufkii lafalafoobay ee 40 sane laga joogay baad ka calool xun tahay sowmaaha, labadii nin aanu Masar ka nimid midna ma soo hadal qaadaysi. Odaga canaanta lagu dhuftay arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen awlaadu Yacquub tallaahi eebbaweyne magicii baanu ku dhaarannay tafta'u laa tafta'u inaadan ka suulaynin tadkuru inaad sheegsheegaysaa Yuusufa ayuunbaad sheegsheegaysa oo ragga kale sow ragba ma aha. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baanu ku dhaarannay tafta'u inaadan ka suulaynin tadkuru inaad sheegayso Yuusufa baad sheegaysaa xataa takuuna ilaa aad ka noqotay saad Yuusufa ugu haysay xaradan sakaraad, adigii lafahaagii baa burbur iyo geeri ag taagan saad u walwalaysay una walbahaaraysay baad baaba'doo burburtay xaradan sakaraad. Aw takuuna ilaa aad ka ahaatid min alhaalikiina kuwa dhintay. Yaadan Yuusuf warkiisa daynay sidii uu isaga dhiciya wiilashii arag. Qaala Nebi Yacquub wuxuu yidhi inama wax kale meeshaan ma yaallaan, ashku waa sheeganayaa bathi calaacalkayga iyo wa xusniya tiiraanyadayda ilallaahi eebbaweyn. Ma waxaad i leedihiin dhibaato hadday kugu dhacdo alla uma sheegan kartid? Idinkuma waan dacwo iyo dagaal iyo dood idinla galay. Basigu qofka markay murugtu ka badato oo intuu xamili waayo markaasi xoogaa ishaacada laga maqlo waxaanoo kale yaa arkay calaacal wey. Xusnigana waa murugada caloosha ku jirta. Waxaan calaacalkayga iyo murugta u sheegtay eebbaweyne, cid ma dacweyn, idinlama dagaalamin, idinma doodinin, waa edab darantiin ammaan isiiyo. Intaa hadduu yidhi weliba wax kale uu sheegay, wuxuu yidhi waaclamu waxaan ogahay haddaan Yacquub ahay min Allaahi eebbaweyne xaggii maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Yuusuf waa nool yahay.
Riyadiisiina waa run, aniga isagana waa kulmi doonaa, waxaana dhici doonta in 11kiina iyo aniga iyo hooyadiis aan 13ka ugu sujuudno. Inii ra'aytu 11 kawkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin, inay meel marto wey. Taana xagee baan ka ogahay, idinkuse wax ma ogidin. Kolka Allaan u dan sheeganaya, ammaan isi iyo edab lahaada. Xoogaa haddii la joogay baa la soo noqday. Dardaaranka Yacquub arag, sagaalkii buu yidhi kaca meeshii ku noqda, raggiina raadiya. Wuxuu yidhi yaa baniya, wiilashaydii sagaalkii soo hartay wey, idhabuu taga arla Masar aada, fataxasasuu xuraama. Taxasuska waxaa wey yahdiya oo baara wey, raadiya. Taxasasuu yahdiya baara xuraama min Yuusuf buu ka bilaabay. Yuusuf ma dhimanine, wax ma ogidine, min Yuusufa, Yuusuf xuraama dalkuu ku nool yahay waa joogaa, waa akhiihi walaalkii Bayaamiin oo boqor baa xiray aad leedihiin, isna waa nabad qabaa, raadiya. Ninkan saddexaad kuma uusan darin, kan bannaan baa lagu ogaa iyo badqab, laakiin kaas la waayey iyo kan la qabiray labadaa daran. Caqiidada Yacquub arag, qofku markuu mu'min yahay eebba rumaysan yahay quus ma yaqaan, dhibaatoo dhan. Qawmulkaafiruun waana waxa markay mashaakil iyo dhibaato adduun la kulmaan intixaarka samaynaya, qoorta xarig gashanaya, sun waraaba cabaya, dhuunta mindi isugu shubaya, iimaan la'aan wey, iimaan la'aan wey. Laakiin qofka muuminkaa daa'iman waa abadan, weliba markay dhibaatadu sii badato ayaa farajka u dhow yahay. Suuratulbaqaraynu ku soo marnay in markaa dhibaatadu aada u badato farajka dhow yahay. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasrallahi qariib. Ishtadii azmatun tanfaraji, balaayadu xirkaa isku shareerto, wax walba ha ka qallafsanaato, iyadaa faydmi doonta. Wanaagna ma waaro, xumana ma waaraan. Kolkaa mu'minka quus ma yaqaan. Yaa baniya wiilashayda, idhabuu taga, fataxasasuu raadiya min Yuusufa wa akhiihi walaalkii, walaa tay'asuu ha quusanina min rawxillah, ilaa naxariistii ha ka quusanina in raggii ilaah uu soo nabad celiyo. Innahu arrinka wuxuu yahay laa yay'asu inuusan quusan min rawxillah eebba naxariistii ila alqawmu dad unbaa quusta, alkaafiruuna gaala. Muslim ma quusta. Kolka alqanuutu min raxmatillah kabiira min alkabaa'ir waa lagu kufrinaya. Waxaa lamida waalamnu min cadaabillah. Haddana haddaad janno guddoonsatid oo tidhaahid adiga iyo naar kulanba ma lihidin, iyadoo kale wey. Afa aaminuu makrallah falaa yaamanuu makrallah ila alqawmu alkhaasiruun. Kolkaa waxaa la rabaa mu'minka bayna alrajaa'i waalkhawf, labadan inuu udhaxeeyo oo raxmadda ilaahna u hanqaltaagayo u muhanayo, ciqaabka allana uu ka baqayo, labada waa inuu ku noolaado. Falamaa goortii sagaalkii ninoo timid waaka, jilaalkii waa dheeraaday, abaartii waa sii badatay, waxaan lacag fiican ahayna mirir ah, mirirtoo dhimatay markaan wadaan sagaal nin wey. Kolkaasay u soo galeen Yuusuf. Falamaa goortii ay dakhaluu, odagiina uusaa u soo dardaarmay, dakhaluu awlaadu Yacquub, sagaalkii markay yimaadeen oy soo galeen calayhi calaa Yuusuf ay u soo galeen bay qaaluu yidhaahdeen yaa ayuha alcasiiz, jagadii boqorka ku xigtay ayuu Yuusuf hayaa, yaa ayuha alcasiiz sharaf low masana, waxaana taabtay haddaan reer Yacquub nahay iyo wa ahlana carruurihii cidanadii aduru dhib, baahida iyo majaacada iyo abaarta iyo kulaylka nagu dhacay allaanu u sheeganaa wax la qiyaasi kara ma aha. Haddaanu nimid way iska nimide, wax naf lama wadano. Waji'na waxaanu la nimid bibadaaca, badeecaanu la nimid musjaatin la xaqiro, cid wax ku falaysa aan la arkin.
Xoogaa lacagoo mirirtay oo hallowdaan wadana, wax nafle ma hayno. Fa awfi lana alkayla, fa awfi dhamaystir lanaa annaga alkayla beega noo dhamaystir, haddaanan wax nafla wadinna. Watasadaq calayna, ama waxa kan qaado baaba-en wadno, ama sadaqaba wax nagu siiyo, wax nafla ma wadano ee tasadaq sadaqayso calaynaa korkanaga. Abaalkaaga sow ma aha Allah ku gudaya, annaga ma aha. In Allaha eebba weyne ayaa yajzi abaal mariya almutasadiqiin, dadka deeqsiyaalkaa ee waxooda siiya dadka goomoon, abaalkooda Allah leh, Allah abaal siinayo. Waxaa tawkiid la gaarsiiya tawsiiq, qofkan deeqsigaa la dhiirinayo in la yidhi man da aladii yuqridu allaha qardan xasana, oo markaad muxtaaj wax siinaysid ilaah baad wax amahaysay. Limaada? Waxa weeye asagaa waxaan bixi ku yidhi, amarkiisii baad fulisay. Midkanaad wax siisayna waxba kama filaysid, asagaaba yaaban, ilaah baad abaalgud ka sugaysa. Idan waxa sidaasoo kale u baxa ilaah baa abaalgudkeeda qaba. Adigii sida laguu qiimeeyey waxaa lagaa dhigay adigoo ilaah wax amaahiyo kale. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana watasadaq calayna in allaha eebbaweyne yajzii waa abaalmariya almutasadiqiin, dadka deeqsiyaalka ee wax sadaqaysta wuu abaalmariyaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen awlaadu Yacquub, odagii baa la canaananaya, tallaahi eebbaweyne magicii baanu ku dhaaranay, tafta'u inaadan ka zuulaynin, tadkuru inaad xusayso sheeg sheegi Yuusufa ninka la yidhaa, xataa takuuna ilaa aad ka ahaatay saad Yuusuf u sheegaysay xaradan sakaraad, aw takuuna aad ka ahaato min alhaalikiin, dadka rogmaday ee dhintay. Qaala wuxuu yidhi inamaa war kale ma jire ee ashkuu waxaan u sheegtay bathii calaacalkayga wa xusnii murugtayda ilallaahi eebbaweynaan u sheegtay. Wa aclamu waxaanan ogahay min Allaahi eebbaweyne xaggii aan ka ogahay maa wax aydan laa taclamuuna idinka ogeyn. Nimanka arrimaha sameeye waa nebiyaal baa la yidhi, aad bay u adagtay. Nebi waxaa ma sameeyo oo kale. Saalixiin hadday yihiin oo meel fiicanna ay ka dhasheen, hadhowna cafis ay heli doonaan waa macquul. Laakiin dhibaatada ugu daran qaraabagoysnimada, wiil yaroo walaalkooda ceel lagu tuuray, haddana sidii addoomihii loo gatay, haddana adagii loo been sheegay, inta waxaar la gowracay dhiiggeeda odaga lagu qancinayo, arrimo aada u adag wey. Maa laa taclamuunta tan iyagii bay hoos u dhigtay, waxaydan ogeyn baan anigu ogahay. Odagu nabi wey, markaa samada yuu ku xiran yahay waxyigaa u imaanaya, waa loo sheegaya. Yaa baniya wiilashay hoy, idhabuu taga, fataxasasuu raadiya min Yuusufa raadiya wa akhiihi walaalkii xuraamoo baara doona, walaa tayasuuha quusanina min rawxillah, ilaah naxariistii ha ka quusanina, inahu arrinka wuxuu yahay laa yayasu inuusan quusan min rawxillah ilaah naxariistiisa ila alqawmu ayaa quusta alkaafiruuna gaaloobay wey. Falamaa goortii ay dakhaluu awlaadu Yacquub galeen calayhi Yuusuf korkii bay qaaluu yidhaahdeen yaa ayuha alcasiiz sharaf badane, masana haddaan reer Yacquub nahay waxaana daaray wa ahlana xaasaskii iyo carruurtii aduru abaar iyo baahi majaaciyo dhibaato ayaa fara nala gaartay wey. Wajiina waxaanu la nimid bibidaacatin badeeco musjaatin la xaqiro wey. Fa awfi dhamaystir lanaa annaga alkayla beega watasadaq sadaqayso calaynaa korkanaga, in allaaha eebbaweyne yajzi wuxuu abaalmariyaa almutasadiqiin dadka wax sadaqaysta wey. Nabiyullaahi Yuusuf beerkiiyo wadnaha soo dhacay, nin raxiim ayuu ahaa. Dadkan la leeyahay masanaa wa ahlana duru waa aabihii iyo walaalihii carruurtu adeerka u ahaa ama abtiga u ahaa. Idan qalbigiisii waa dhaawacmay, dhuumasho waa dhamaatay, dhuumasho waa dhamaatay. Mixnadii inuu gebagabeeyo fitnadii ayaa la gaaray. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, hal calimtum ma og tihiin maa facaltum waxaad raggiinaan samayseen biyuusufa?
Ma xusuusataan mase waa ilowdeen waxaad Yuusuf ku samayseen? Naxariis darrada adooga intaad ka xadeen, been ku qanciseen, intaan ceelkiiba la gaarin hagarjuun iyo nac iyo feer markii dambe aad ceel ku tuurteen. Dad hadduu ka kor yimidna sidii neefare u gadateen, riyaallo yar ka bixiseen. Hal calimtum, ma aada og tihiin, maa facaltum, waxaad ku samayseen biyuusufa wa akhiihi? Kolkaa Yuusuf ka faraxalateenna gumaysigaad ku dhufateen walaalkiisii laabarta ah ee Bayaamiin, ma xusuusataan? Cudurdaar buu durba u qadimay, id antum jaahiluun, gooraydan wax ogeyn oo Yuusuf iyo amarkiisa wuxuu noqon doonaana ma aydaan ogeyn, idinka naftiinana jaahiliin baad ahaydeen. Maxaa yeelay qofaan jaahil ahayn intaasoo gaf ma galo, qaraaba goysnimo iyo cadaadin iyo been sheegid iyo masabid, shaqo jaahilu. Waxaad ogaateen dhibaatada dunida ka jirta 90% jahli baa ka dambeeya. Marka jahliga in lala dagaalamo oo wixii wax yaqaana ay ummadda wax baraan, waxaan wax aqooninna ay wax bartaan laga maarmaan. Id gorantum idinka aad jaahiluuna ahaydeen, kuwaan waxba ogeyn, la garay Yuusuf inuu yahay. Tacajub iyo wareer baa dhacay. Iyagoo wareeray bay qaaluu yidhaahdeen, a inaka adiga la anta adiga ka miyaa Yuusufu ah? Qaala wuxuu ana Yuusuf, ninkaygaan idinla hadlaya saddexda goor idiin shaariyey Yuusuf baan ahay. Wiilka oo guriga joogo ninna xirin, Bayaamiin cayiloo baantoo isna boqor ku-xigeena ayuu yidhi, wahada akhi, yarkii iga yaraana waa ka Bayaamiin. Wuxuu yidhi qad mana allaahu calayna, galladan iyo wanaaggan yaa ku abaalle? Eebba keligii. Qad mana allaahu, eebba galladaysay, calaynaa korkanaga, nicmadaad nagu arkaysaan iyo barwaaqadii iyo caafimaadka iyo taladii iyo guryaha waxaanu Ilaah nagu galladaystay. Oo maxaa sababood ku gaartay? Attaqwa wasabr. Ilaah laga baqoo la sabro ayaa meel walba lagu gaaraa. Yuusuf wuxuu yidhi innahu arrinka waxaa wey man ruuxa yataqi alla ka baqa ee min alkufri waalmacaasi iska ilaaliya, waxa la faray guta ee wayasbir wixii dhibaatee ku yimid u dulqaata, fa ina allaaha eebbaweyne laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya daacadda ah ee sabar iyo taqwo ku dadaala abaalgudkooda eebba dayici maayo, siduuna yeeloo kale iyo ka sii fiican buu yeelay. Haddii la ogaaday nimanka oo hadlayaa maqa, qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi, eebba magicii baan ku dhaaranay, laqad waxaa runa aatharaka allaahu, Yuusuf eebba inuu ku doortay calaynaa korkanaga. Oo marka adoogu kugu dheganaa ees adooga ku dhunkanaya ku xambaarayey, waxaanu ilaah oga nin ilaah doortaad ba tahay oo aan caadi ahayn, waana run Allah doortay. Amaa annaga waxaanu samaynay wa in kunnaa la khaati'iin, waa ka xunnahay waxaanu kugu samaynay. Wax walaal walaalkii ku sameeya ma aha, wax muslim muslim ku sameeya ma aha. Inkastoo annagaan ilduufnay shaydaan iyo nafna gumaysteen, haddana kollay Allah ku doortay. Laqad aaharaka allaahu, Allah ku doortay calaynaa korkanaga, wain kunna annaga anba ahaano la khaati'iina kuwa gafay. Baqdin baa markaa iyaga yar taabato, ninkii saad ogeydeen aad yeesheen maalinkana dalkan dhan haysta amuu idin xamajuujiya uu ka gaaray durba. Qaala wuxuu yidhi laa tasriiba dagaal calaykum korkiina maaha alyawma maanta. Maalintaasba haddaan dagaal jirin uu u sheegay wixii ka dambeeyeyna ka daran, intaasuba soo dhaqaalaynay. Nina nimuu xuma la maagan yahay ma dhaqaaleeyo. Kolkaasuu yidhi markay gafkoodiiba qirteen, dagaal ma jiro, dacwo iyo dood iyo cid wax idiin sheeganaysa kuma dayn warkii inta alluuba u bariyey gafafkay galeen inuu eebba u dambi dhaafo. Yakfiru allaahu lakum laa tatriiba calaykum alyawma kaafi maa. Maanta wax la idiinma haysto, haddii maanta la yidhi berri waa lagu soo laba kaclayn karaa, laakiin markuu yakfirullaahu lakum yidhi war waa dhammaan. Yakfirullaahu eebba ha dhaafo lakum idinka, wa huwa eebe ayaa arxamu araaximiin, Inta naxariisatana ugu naxariis badan. Markaasaa jawigii saafi noqdo, walaalnimo loo fadhiistay, baashaal qaraabaa la galay. War bal odagii iiga warrama. Waxaa la yidhi odagii siduu Yuusufa ugu hayay ayaa indhihii xadxadaadeen. Idhabuu weeye marka, idhabuu la taga biqamiisi cabuurkayga haadaa midkaana. Intaan raashinka iyo waxaasi odaga bal horta ha la gaaro, khamiiskayga ha loo qaado. Haddii la geeyo see la yeelayaa? Fa alquuhu, khamiiska waxaad ku ridaan calaa wajhi abi. Marka u horrayseed u geysaanba oo ha dhihine khamiiska indhaha uga qabta, waa la daweynay. Ninkaana waa nabi, ninkaana waa nabi. Asfura la cuno markaad madaxa ku xanuunay, durba madaxii kuu qaboobay maaragtay. Khamiis nabi xaggee jooga? Mucjizo weeye kolka, caadi ma aha. Oo hadda dadkii indhahalee noo jooga haddaan khamiiskeenna u gelin indhaha ka saarno indhihii ma baxayi. Mucjizo weeye waxa. Ninkaana waa nabi, ninkaana waa nabi. Hawsha laba nabi bay ka dhexaysaa kolka qudratullaahi wax maamulaysa. Idhabuu biqamiisi, cabuurkayga la taga, hadaa midka kana, fa alquuhu ku rida calaa wajhi abi, adoogay wejigiisa. Ya'ti wuxuu noqonayaa basiiran mid wax u jeeda. Ya'ti bimacnaa yasir wayarjic wey, indhihii waa soo noqonaya. Odaga indhaha markay u soo noqdaanna meesha ku baaba'de, wa'tuunii biahlikum ajmaciin. War waa dhamaan, saad u dhantiin soo guura. Ilaa toddobaydii markaasi duqiina waa nool yahay, waa la farcamay, nin barakaysan buu ahaa. Intuu 12 nin dhalay iyay 12kiiba farcameen. Kolka ay Masar imaanayaan waa ilaa 70. Muddo yar intaan la gaarinna carraday ka batay. Qaala Nabi Yuusuf baa yidhi, hal calimtum, ma og tihiin, maa wixii aad facaltum ku samayseen biyuusufa wa akhiihi, wixii tacaddi iyo edab darro ah ood ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii, ma og tihiin? Id waqtina aad ku samayseen antum idinka aad jaahiluuna kuwaan wax ogeyn ahaydew. Qaaluu waxay yidhahdeen, aynaka adiga laanta adiga miyaa Yuusufu ah? Qaala wuxuu yidhi, ana anigan idinla hadlaya a Yuusufu ah, wahaadaa kan ila jooga akhii walaalka Binyaamiin wey. Qad waxaa dhaba mana allaahu, eebba inuu galladaystay calaynaa korkanaga, nicmadaad nooga jeedaan iyo haybadii iyo saan u dhaqanahay ayaa eebba nagu galladaystay. Waxaanu ku gaarnay taqwo eebba laga baqo iyo sabar la dulqaato, wixii dhiba eed nagu hayseen ayaan wada dhunjinay. Innahu arrinka waxaa wey man ruuxa yataqi alla ka baqa wa yasbir dulqaata, fa ina allaha eebba weyne laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin, dadka wanaagga fala abaalgudkooda eebba ma dayacow. Qaaluu awlaadu Yacquub waxay yidhaahdeen, tallaahi eebba weynaanu ku dhaaranay ee laqad waxaruna aaharaka allaahu, eebba inuu ku doortay calaynaa annaga korkanagu kaa doortay. Wa in kunna walow kunna anba ahaana annaguna lakhaati'iina kuwa gafay oo adiga iyo walaalka iyo odaga aabbaa intaba u gafnay. Qirte marka qaala wuxuu Nabi Yuusuf yidhi, laa tasriiba dagaal calaykum korkiina maaha alyawma maanta ee yakfirullah eebbaha idiin dhaafo lakum idinka wixii gafeed gasheen. Anigiiyo walaalkay iyo odaga wax idiinma haysano, laakiin eebbe awaamirtii qaraabadaad goyseen iyo gafafkaad gasheen allaha idiin dhaafo. Wa huwa eebba arxamu araaximiin, inta naxariisata ugu naxariis badan. Odaga markii looga warramayna odagii buu daweynayaa. Idhabuu la taga biqamiisi cabuurkayga haadaakana faalquuhu ku rida calaa wajhi abi, adoogay wejigiisa korkiisa cabuurka ku rida. Ya'ti wuxuu noqon aabe basiiran mid wax u jeeda. Marka odaga indhaha u baxaana, waatuunii ii imaada biahlikum dadkiina ajmaciina dhammaantiin, hal qof gabar gabarteed ha uga imaanina. Ardadaa Kancaan iyo baadiyaha Madyan saad u dhan tihiin soo gala magaaladan Masar. Mashaqo hadday joogta. Kolka cabuurkii Masar laga soo bixiyey buu odaga cabuurkii uriyey, waxaana la jooga dadkan dadkay dhaleen. Iyagii buu ku yidhi, innii la ajidu riixa Yuusufa Lowlaa an tufaniduun, idinku waad dhaladhalowday ama waad lowlowday, waad gabowday, waad isku dardarantad ileedihiine, Yuusuf baa iisoo udgaaya aniga. Waxaa ka dhacay dhegeyso. Walamaa goorti fasalat ilciiru, safarka uu ka soo kabgo'ay oo magaaladii Masar baa laga kabgo'ay, xaggaa loo soo socdaa ayaa qaala wuxuu yidhi abuuhum reer Yacquub, aabbahood Yacquub, innii aniga la ajidu sanka waxaa iga dhacaysa oon helaya riixa Yuusuf, Yuusuf udugiisii baan sanka ku haya bacda 40 caamow. Wuxuu yidhi lowlaa an tufaniduun, haddaydaan igu dhaladhala xugminayninna la sadaqtumuuni oo ay rumayn lahaydeen, laakiin waydin ogahay odaga waa isku dardarmay unbaad soo wadaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baanu ku dhaaranay, dhaar baa lagu daray, innaka adiga aabbaha lafii dalaalika, waxaad ku sugan tahay caqli wareerkaagii alqadiim. Awal baad baa 40 sano sida ahayd Yuusuf Yuusuf ku haysay, nin baaboon warkiiba jirin oo wuxuu ka yaabana dalaalika alqadiim. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi baan ku dhaaranay, innaka adiga lafii dalaalika, baadidaada gudaheedii yaad ku sugan tahay, caqli lumid wey, waad wareersan tahay ka wadaan. Wa ilaa wax gafa oo uu galay oo silaahiyo addooma ka haleeyey ma hayaan, waa nabi macsuuma, wax ma hadlayn. Lafii dalaalika, caqli wareerkaagii alqadiimi horreeyey, cid markii horeba sidii adigoo meel gaara ka dhalay aada Yuusuf Yuusufta ku haysay, tii baad weli ku sugan tahay. Iska aamusay odagii. Ninkii marka Yahuudaa la odhan jiray ee waagii keenay cabuurka dhiigga leh baa baryey nimankii kale oo yidhi waxa igu karaamaysaan odaga waabaan aad xun ka galay, aragti xun buuna idayey, cabuurka aniga halii dhiibo aan la orda, intay safraha socdaan yeeli maayo, cabuurka aan la ordo saan aabba uga nixiyey aan uga farxiyo. Ord qaadaa la yidhi. Kii baaba cagamuruxu soo orday oo soo dhow. Falamaa goorti an jaa uu yimid Albashiir, kii odaga farax gelinayey, waa Yahuuda ninkii cabuurkii hore soo qaaday wey ee dhiigga lahaa, alqaahu cabuurkii Yuusuf wuxuu ku riday calaa wajhihi, Yacquub wejigiisa korkiisa uu cabuurkii ku qabtay. Fartada waa noqday Yacquub basiiran mid wax u jeeda. Subaxa soo inuu hadlo ma aha, 40 sanuu Yuusufta ku hayay oo waad kharribantay lalahaa, kolkaasuu carruurtii ku baxsaday. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub alam aqul, ma waanan hoda idiin odhan lakum idinka reer Ayuuba, reer Yacquubow. Qaala nabi Yacquub baa yidhi alam aqul, ma waanan hore u odhan lakum idinka inii aniga aclamu waxaan ogahay min allaahi eebba weyne maa laa taclamuun. Sawkan warkii inoo yimid ee cabuurkii Yuusuf la ii keenay ma kolkaa maxaa la gudboon? Sabeen in la xidho soomaa, odaga jilbaha la qabsado. Waxaanu saan u ogaa waa la cadaadinayey. Odagii baa marka la tuugay. Qaaluu reerkii Yacquub waxay yidhaahdeen yaa abaana adooganow istakfir lanaa, noo dembi dhaaf dalabo, ilaa gafkaanu gallay een adiga kaa gallay een Yuusuf ka gallay ee Bayaamiin ka gallay, inuu noo dembi dhaafa noo tuug. Adaa aabba, adaa waayeela, adaa waalida. Yaa abaana aabbahanow istakfir lana, waxaad noo dembi dhaaf dalabtaa dunuubana, rabbi nooga bari, ina annaga kunnaa waxaan noqonay khaati'iin, waa gafnay haddaan adiga iyo Yuusuf iyo Bayaamiinba cadaadinay. Odaga istikfaartii dib buu u dhigay. Aakhiri leyl miyuu la rabaa oo saacatul ijaabaa jirta xiina yabqaa thuluthu leyli alakhiir, leebkii lagamama soo noqonayo. Kolka ma habeenkaasuu la sugaayey, mase jimcaduu la sugaayey oo saacatul ijaaba ay ku jirto, mase kulanka laysu tegi doono oo laysku cafin doono xaggii la tegaayo yuu la sugaayey? Alcilmu cinda Allah. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub sawfa dib dambe hadda maaha ayaan astakfiru lakum, waxaan idiin dambi dhaaf weydiin doonaa rabbi, aniga rabbigay baan dhihi doonaa allow ilmaha iigu dhaaf. Inahu eebbe huwa eebbe ayaa alghafuur alla dhaafid badan litaa'ibiin dadka towbadkeena, alraxiimu bihim alla u naxariis badana. Waa la soo guuray marka. Haddii la soo guuray Markii reerkii uu ku soo aadan yahay magaaladii Masar, Nabiyullaahi Yuusuf tendhooyin buu soo qaaday, duurkuu ku dhisay. Isaga iyo boqorkii dalkaba waa yimaadeen, reerkii baa muqaabala loo sameeyey. Halkaasaa marka hore la isku dhunkaday, dabadeedna magaaladii Masar iyo xafiiskii baa la tegey. Istiqbaalka qiimigiisa arag. Falamaa goortii ay dakhaluu, duqii waa la wadaa, wa'tuunii biahlikum ajmaciin baa la fuliyey, wax reer Yacquuba lagama iman. Falamaa goortii ay dakhaluu reer Yacquub soo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa sidee yeelay? Sidii qaanuunka ahaa aabbihii hooyaduu salaantii ka bilaabay. Ilaa mahadii labadiiba waa joogaan. Aawaa wuxuu dumay ilayhi isaga meeshuu fadhiyey abaweyhi labadii dhashay. Halkaasaa horta sharaabkii lagu cabay oo laysku dhunkaday. Wuxuu diidanaa inuu magaalada ku sugo. Baarinimo wey, sharaf wey, istiqbaal buu sameeyey. Beledka dibaddiisa ayaa teendhooyin, gogol, sharaab la dhigay, halkaasuu ku qaabilay. Kolkii muqaabaladii dhammaatayna haddaa la socdaa. Wa qaala wuxuu yidhi udkhuluu Misra, haddaad reer Yacquub tihiin saad u dhantiin Masar gala in shaa Allahu. Cibaaradii akhyaarta wey, haddii eebba doona aaminiina idinkoo magaaladan Masar beli iyo baas aan midna kala kulmaynin gala magaaladow. Magaaladii haddii la galee la dejiyeyna labadii waalid buu soo waday, xafiiskiisii buu keenay. Wa rafaca Yuusuf wuxuu kor yeelay abaweyhi labadii dhashay cala alcarshi, gambarkuu wax ku xukumayey korkiisa ayuu keenay. Xafiiskii hadday arkeen suu eg yahay indhaha lagu hayn waayey. Kolkaa waa la wada yimid meeshii. Wa kharuu waxaa dhacay labadii waalid iyo reerkii oo dhan lahu Yuusuf sujadan iyagoo salaamaya, taxiyadii markaa jirtay ahay. Kolkaasay sujuud sameeyeen. Wa qaala riyadii marka haddaa la joogaa, wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi yaa abati aabbo, haada waxaan maanta dhacay ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii fasirkeedii wey, min qablu ma dhowa aan ku riyooday, inii ra'aytu 11 kawkaban washamsa waalqamara ra'aytum lii saajidiin. Hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad waxaa runa jacalahaa ru'yadii inuu ka yeelay rabbi aniga rabbigay xaqan mid dhaboo sugnaatuu ka yeelay. Waqad axsana biya, eebba waa ii wanaag falay, id akhrajanii markuu iga bixiyey min asijni xabiska. Cadamada Yuusuf arag iyo gobonnimada. Xabiska waxaa ka daraa khatar maahayn, xabiska dadka waa la xidhaa waa la daayaa, ceelkiibaa ka darna. Waqad axsana biya id akhrajanii min aljubbi muu yidhaah. Inkisaarulqalbigu u diidaya, waa dhaawacmaya, yaxyax iyo foolxumaa imanaysa, waa dareenkooduu dhowraya, gobonnimo wey. Id akhrajanii min asijni wa jaa bikum, idina uu eebba idinla yimid min albadwi, meeshii baadiye ahayd abaarta lahayd markii eebba idinka keenay ayaa ilaah ii wanaag falay. Aadiya wixii dhacayna shaydaan baa la cuskiyey. Odagaa ka horreeyey oo markuu yidhi fayakiidu laka kaydan ina shaydaan, Yuusufna sidii buu yeelay. Min bacdi an nasaqa shaydaan, shaydaan hadduu waswaasiyey baynii aniga wa bayna ikhwatii, aniga walaalahay wixii dhexmar oo dhan shaydaan baa ka dambeeyey. Ina rabbii aniga rabbigay latiifun alla dhimrin badan limaa waxa uu yashaau rabo, inahu eebba huwa isaga keligii ayaa alcaliim alla aqoon badana, alxakiim maamul wanaagsan oo murti badanow. Walamaa goortii ay fasalat ilciiru safrihii kab go-een oy magaalada Masar ka baxeenba, qaala abuuhum reer Yacquub aabbahood wuxuu yidhi inii aniga la ajidu waxaan helayaa, dabayl baa xambaartay oo sanka u saartay, inii aniga la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusuf, Yuusuf udaygiisii baa sanka iga marmaraya. Lowlaa an tufaniduun, haddaydan igu gaf xugminayninna lasadaqtumuuni, waa ii rumayn lahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baanu ku dhaarannay innaka adiga aabba'a lafii dalaalika, wareerkaagii gudihiisii yaad ku sugan tahay alqadiimi horreeyey. Falamaa goorti an jaa uu yimid albashiir kii cabuurka waday ee odaga u bishaaraynayey, alqa bashiirkii rid hu khamiiskiibuu calaa wajhi Yacquub wejigiisa korkiisa saaray. Fartada Yacquub wuxuu noqday basiiran mid wax u jeeda. Qaala Yacquub baa yidhi alam aqul, Waan odhan lakum idinka hore idinku odhan innii aniga aclamu waxaan ogahay min Allah eebba weyne xaggii maa wax aydan laa taclamuuna ogeyn. Qaaluu wiilashii waxay yidhaahdeen yaa abaana adooganow istakfir lana dembi dhaaf alla nooga bari dunuubana gafafkii badnaa een gallay adaa waayeela oo nabi ah mustajaabu dacwo ah ilaah noo bari inaa annaga kunaa waxaan noqonay khaati'iin kuwa gafay adiga iyo Bayaamiin iyo Yuusuf baa u gafnay. Qaala odagii wuxuu yidhi sawfa dib dambe ayaan astakfiru lakum waxaan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa rabbi aniga rabbigay inahu rabbi huwa rabbi alghafuur litaa'ibiin inta toobad keenta alla u dhaafid badan alraxiimu bihim alla inta rumaysa mu'miniina u naxariis badan. Falamaa goortii ay dakhaluu galeen calaa Yuusufa Yuusuf korkiisa aawaa Yuusuf wuxuu dumay ilayhi isaga abaweyhi labadii dhashay. Wa qaala reerkoo dhanna wuxuu ku yidhi udkhuluu Misra magaalada Masar gala inshaa Allahu haddii eebba doono aaminiina idinkoo ku badbaadaya. Wa rafaca wuxuu kor yeelay abaweyhi labadii dhashay cala alcarshi kursigii xukunka korkiisa wakharuu dhace lahu Yuusuf iyagoo sujadan u sujuudayo taxiyadii jirtay waqtiga ayay ahayd. Wa qaala markaasaa Yuusuf yidhi yaa abati aabe haadaa waxaan dhacay ta'wiilu ru'yaaya ru'yadaydii fasirkoodii wey. Oo markay labadii waalid sujuudeen ilmihii miyaa joogi kara? Waa la isku darmay. Min qablu hadda ka hor aan ku riyooday qad waxaruna jacalahaa rabbi rabbigay inuu riyadii ka yeelay xaqan mid dhaba. Waqad axsana alla waa wanaag falay bi aniga id akhrajanii hadduu iga baxshay min asijni xabiskii oo wajaa eebba la yimid bikum idinka min albadwi miyiga iyo baadiyuhu idinkala yimid min bacdi an nasaqa shaytaan shaytaan hadduu waswaasiyey kadib baynii aniga iyo wa bayna ikhwati walaalahay dhexdooda. Ina rabbi aniga rabbigay latiifun alla dhimrin badan limaa wixii uu yashaau doono inahu eebe huwa isaga keliyeeta ayaa alcaliim alla aqoon badana alxakiim maamul wanaagsan oo murti badan. Wallahu aclam.
جزاك.